Tirada shabeelka ku nool Hindiya ayaa libinlaabantay markii ugu horreysay 20kii sannadood ee ugu dambeeyey. 18% ka mid ah shabeellada adduunka ayaa Hindiya ay hooy u noqotay laga soo bilaabo sannadkii 2006dii ilaa 2025ka sii dhammaanaya. Shabeellada ku nool waddanka Hindiya waxaa tiradoodu hadda ay tahay 3600, iyagoo ku nool dhul masaafo ahaan dhan 118,200 oo kilomitir oo isku wareega, waana dhul ay ku nool yihiin 60 milyan oo qof. Dhulkaasi waxa uu ku dhow yahay bedka waddanka Ingiriiska. 20 sano ka hor waxaa la saadaaliyey in shabeelku adduunyada uu ka dabargo'i doono, hase ahaatee Hindiya ayaa samaysay dadaal aan la filaynin. Inkastoo shabeelka la siiyey daryeel islamarkaasina laga ilaaliyey dadka ugaadhsada, haddana shabeelku waxa uu noqday waxa ugu cabsida badan tuulooyinka iyo magaalooyinka ku dhow seeraha lagu ilaaliyo. Wakhtiyada qaarkood ayaa shabeelladani dibadda ay u soo baxaan iyagoo yimaada magaalooyinka oo waxyeello u geysta dadka. Meelaha qaarna habeenkii dadku ma awoodaan in dibadda ay u baxaan, waxaana cabsida ay qabaan ay tahay in shabeelladu ay dilaan. Carruurta iyo haweenka ayaa kuwa sida weyn looga ilaaliyo shabeelka gobollada waqooyi beri Hindiya. Haddii shabeelladu xataa ay waxyeello geystaan, dowladda Hindiya ma oggola in la dilo, maadaama uu 40kii sane ee ugu dambeeyey uu ahaa xayawaan ku sii yaraanaya adduunka oo naadir noqonayay. Hindiyana waxa uu qorshaysan in 50% shabeellada adduunku ay ku noolaadaan dalkeeda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.